Nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Taasaan ku daysannay. Siciidna go'aan baan waxaan kaga qaadanay inaanaan kala shaqayn wax dowladnimo ah, sababtoo ah qofka aan u geynayna qof aan nacnay maaha. Siciid dadka la shaqaynayo ama dhallinyarada loo geeyey waa bahdilay. Waxa weeye qaybtood waxa weye mustaqbalkoodii bay ku seegeen, macna xumo iyo waxay la kulmeen shaqa xumo. Kuwa haddeer dowladda Puntland gobollada joogay oo hadda la bedelayay baa ogtihiin inay u taagan yihiin qaybtood in lagu leeyahay adeegyadii lagu leeyahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, amaa bacd. Odayaasha halkan isugu yimi ee beesha Isxul waa salaamaya mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadda salaan ka bacdi, haddaan intaa ka gudbo arrinta dowladda Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdullaahi Deni, laba teeran bay, teeramkii labaad baa hadda wax yar uga dhiman yahay. Kii hore baanuna isku gafnay inaanaan waxna ka qaadan, waxna u doonan, waxna aanaan ka rabin sideeda bannaanba. Go'aanka haddaan qaadannay, waxaan u arkaynay dadkii ayaamahan waa arkaynay social mediaha waraaqa lagu qorqoraayo. Waxaan u arkaynay dadkaa qoraayo cabanaya dad Siciid raba oo hawl weyn dan weyn kale inay yihiin. Sidaa darteed waxaanu go'aanka iyagu ahaa inaanaan ku darsan dadka danaha kale, inaanaan ka mid noqon, waraaqna ka qorin, cabashana ka qorin, waxna aanaan ka bahalkayn. Beeshaan Isxul beel weyn weeye. Gobolkan Karkaar marka la yihahdo macno weyn ku leh. Markii kuraastii wood khasaaro oo 69-kii la keenay, labadii kursi baa laga qaatay. Kursiga koowaad iyagaa iska lahaa. Macnaheedu waxay ahayd inay awood ku leeyihiin. Siciid hadduu yimi wuu ka saaray dowladda Puntland wixii kaga jiray wuu ka saaray. Macnaheeduna waxay noqonaysaa nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Taasaan ku daysannay. Siciidna go'aan baan waxaan kaga qaadanay inaanaan kala shaqayn wax dowladnimo ah, sababtoo ah qofka aan u geynayna qof aan nacnay maaha. Siciid dadka la shaqaynayo ama dhallinyarada loo geeyey waa bahdilay. Waxa weeye qaybtood waxa weye mustaqbalkoodii bay ku seegeen, macna xumo iyo waxay la kulmeen shaqa xumo. Kuwa haddeer dowladda Puntland gobollada joogay oo hadda la bedelayay baa ogtihiin inay u taagan yihiin qaybtood in lagu leeyahay adeegyadii lagu leeyahay. Waxayna ka mid tahay dowlad xumada. Hadda ka hor baa waxaa dhacday xilligii Kulmis dowladda Soomaaliya baa nin odaya, Ilaahay ha u naxariista, hadda dhintay, baa cunto badan baa la keenay oo Libiya keentay oo baastooyin iyo aad u sarreeya. Waxay ninkii baa indhaha isku qabsaday. Waxaa la yidhi, "Maxaa indhaha isugu qabsatay?" Oo wuxuu yidhi, "Dalka waa qaban doonaaye, waxa kan waa laynoo qabsan doonaa. Hadhow markii laynoo qabsado waxaan odhan doonaa ma arkayn." Annagu waxaanu ka joognaa Siciid inta uu 10-ka sano uu joogay waxa uu kharibayey oo bi'inayey oo musuqmaasuqa leh oo dadka eexda leh oo dadka hoose jifi hoosaadada leh oo dowladda lagu guraayo oo mashaariicda lagu guraayo oo meel kasta qabsanaya oo wasiiradiina ayaan awood lahayn la og yahay oo maanta nin walba ka warqabo oo wasiirka hadda xilka ka tegey uu ka warramayey, inaanaan qayb ka noqon, dadkaygana inaanaan ku lugoyn, qaybna ayaan ka noqon. Sidaa darteed waxaan leenahay Siciid Cabdulaahi Deni, qof annaga naga socda oo isxula oo wax doonaya oo aanu annaga na matala haddaa soo siisano nama matalo, mana kuu keenayno. Sidaa darteed macno noogumaba fadhidoba inaad wax magacarowdo iyo inaadan wax magacaraabin, wax macnaha ay noogu fadhidaa ma jidho. Matalaad aan uga baahanayna ma jiraan. Wakhtiga yaroo kooban oo u harayna waa sugaynaa wakhti yaroo.
Meel walbo dowladdu uun cid baa joogtay. Maantana hal qof ma joogo. Si kastaba ha ku dhacdo, annagu intaanu isu nimi arrintaas sida warka loo dhigaayo umaanu odhan, waxna kama jiraan, waxna ma rabin, kamana rabno, kana dooni mayno, kana caban mayno. Annagu haddaan odayaashii beesha nahay, kaas horeyna wixaanu haynay hadde horuu nooga saaray, haddana ka sugi mayn. Isaga u taalla ninku wax siinayo iyo ninku qadinayo shakhsiyan, laakiin annagu qabiil ahaan ninka annagu waxna ugu tegi mayno, waxna kama rabno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaanna, Ilaahay baan u mahad celinaynaa nabadgelyada iyo caafimaadka iyo raxmaddaba na siiyey. Halkan kulankan caawa aanu ku joogno odayaasha nabadoonnada beesha Isxul. Laba nin baa naga maqan, ninna miyi buu ku maqan yahay, waa Cabdirashiid Xasan Cali Seed. Dee Yaasiin oo warqadda lagu saxeexayna isna Maraykan buu jiraa, hawshaa war uu kama hayo. Waxaanu ka hadlaynaa mawduuc ilaa maanta saxaafadda wareegayay, warqad la yidhi odayaasha beesha Isxul baa qoray oo shan oday lagu saxeexay. Waxaanu caddaynaynaa warqadda inaan waxba ka jirin, odayaashuna hawsha isugu iman, kana tashan, go'aanna ka soo saarin. Waxa ay sameeyeen dad dana gaara leh. Hadal odayaalna maaha, hadal jiribi u ekaa hadalkaasi. Waxaan annagu nidhi iyo waxaanu annagu tala ah oo aanu isugu nimi arrintaa ku gaaray ma ay jirin. Hawshaasna waxa weeye dowladdan hadda Siciid madaxweynaha ka yahay, teeram horena waa dhammaysatay, kii kalena waa kala baran yahay ama waa ku dhow yahay. Intaasba dee qoysku matalaad kuma lahayn. Maalintii Siciid yimina qoys ahaan dee waa la ogyahay inta ama dowlad ha noqoto ama si kaleba ha noqotee, meel walbo dowladdu uun cid baa joogtay. Maantana hal qof ma joogo. Si kastaba ha ku dhacdo, annagu intaanu isu nimi arrintaas sida warka loo dhigaayo umaanu odhan, waxna kama jiraan, waxna ma rabin, kamana rabno, kana dooni mayno, kana caban mayno. Wixii waxaa sameeyena waa wax iyaga gaar u ah, waa wax iyagu gaar wax u doonaayey oo danahooda u doonaayey shakhsiyadka ah. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin fadhiga kuwa arki waayo looma sara joogsado. Annagu haddaan odayaasha beesha nahay, kaas horeyna wixii aanu haynay hadde horuu nooga saaray, haddana ka sugi mayn. Isaga u taalla ninku wax siinayo iyo ninku qadinayo shakhsiyan, laakiin annagu qabiil ahaan ninka annagu waxna ugu tegi mayno, waxna kama rabno, una caban mayno. Waana la ku been abuurtay, shaqana kuma lihin, mana aanu qorin, mana aanu saxiixin. Intaasaan odhan lahaa.